Cabdulqaadir Iimaan Warsame, wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, ayaa eedeymo waxa uu jeediyey xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani. Waxaanu wasiirku sheegay in ay lumeen, sida uu hadalka u dhigay, 2017-kii, kadib markii ay ku murmeen doorasho uu sheegay inay u dhacday si xor iyo xalaala. Wasiirka oo arrimahaasi iyo arrimo kale oo la xidhiidha muranka doorashooyinka ee Somaliland ee haatan taagan ka hadlaya, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradkaa oo hadda urur ah waxay lumeen 2017-kii, markii ay doorasho hal coda iyo hal qofa galeen oo feer ahayd oo adduunkao dhani qiray oo maxayday noqotay tii Afrika ugu wanaagsanayd ay daadifeeyeen, komishinkii wakhtigaa jirayna ay la meeraysteen oo waa halxilaalihii dambe ee ila meeraysa sameeyey ay la meeraysteen, 2 sannadoodna ay la meeraysanayeen. Komishinkaasoo wakhtigiisu ku ekaa 2019-kii, wakhtigaasna wareejiyey, ku wareejiyey komishin cusub oo lala meeraystay isagana oo la doortay. Markii komishinkii cusbaa fadhiistay, xisbiyada mucaaradka weliba hoggaanka sare ee Waddani waxay yidhaahdeen komishinkii horaa wanaagsanaya noo soo celiya. Labada sannadood ee halkaa ku lumay ee meeraysigaa iyo murankaa ku lumay waxay kabtay hadda in 2 sannadood guurtigii ay ku daraan, waayo jadwalkii doorashadu wuu isriixay 2 sannadood. Muxuu isu riixay 2 sannadood? Marka waxaan caddaynayaa labadaas sannadood inay technical tahay ee aanay siyaasad ahayn. Maantay markaa raadinayaan hoggaanka saree Waddani inay yidhaahdaan 2 sannadood baa lagu daro sharci darraa. Maaha, xisaabtam aynu xisaabtanno, goobjoog baanu ka ahayn, waa la daadifeeyey. Markii xilkii la dhiibay ee labadii sannadood dhammaadeenna ha lagu soo noqdo baa la yidhi oo komishinka hore aanu doonaynaayo cadaalada, komishinkan cusub ma doonayno. Labada sannadood halkaasay ku lumeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi waxaa mar kasta ka go'an wada hadal, inuu shacabkiisa mucaarid iyo muxaafidba la hadlo, waayo isagay saarantahay mas-uuliyadda iyo daryeelka shacabka Somaliland. Laakiin nasiib darro waxaa daadifeeyey, haddii wada hadal iman lahaaba, xisbiyada mucaaridkaa oo si gooniya cidna aanay kala tashan sharciyaddii gacanta ku qaatay waddanka, daadifeeyeyna labadaas sannadood ee hore u lumiyeen ee farsamo ee timi hadda, kuna sheegay in xukuumadda hadda jirta iyo madaxweynuhuba sharci darre yihiin laga bilaabo 13-kii Noofembar, taasoo ah wixii uu lumiyey ayuu hadda dib u daydayayaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.